Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan, uma bacdigeed waxaa ku mahadsan ciidamada qalabka sida nooca yihiinba, hadday xoogga dalka yihiin, hadday yihiin daraawiishta Galmudug, hadday yihiin kuwa deegaanka. Ilaahay mahad ka gaarta ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqatan meeshaan waxaan u nimid jihaadkan aan ka qayb qaadano, naf iyo maalba uga qayb qaadano. Xaruntaan had galabta aan fadhino, siaad dareemaysaa, 15 sano waxaa ku sugnaa cadowgii khawaarijta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa iyo xadiiska rasuulka uga soo sheekeeyey. Ilaahay waa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, 15 sano ayagoo haysta maanta gacmihii lagu dahiray ee ciidamada ugu horeeyaan, maamulka annagu aan ka tirsana dowladda Galmudug iyo dadka bulshada aan loo kala harin, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacaalana waa uga xamdidaynaa. Xaqiiqada markaan meeshaa nimid oo aan xarunta hadda aan fadhiyo degmada Xaradheere aan xaaladeeda laba maalmo jeer aan fiirfiirshay, waa xaqiiqatan aad baan uga naxay. Ilwaxayse arag u urnugul galabtay oo halkaan aan fadhino, xildhibaanada iyo odagu ay la fadhiyaan, waxaan aragnay wax aad iyo aad qof muumin ah qalbigiisa uga daqnado. Horta magaalada guud ahaanba markaan fiiriyey, magaalo ay ka muuqato baaba aad u daran oo habay yaraatay wixii bulsho loogu talagalay nuucay tahaba hal xab aan lagu arag. Hadday tahay aan ka soo bilaabo dugsi qur-aankii kariimka, qur-aanka kariimka lagu bixi jiray, hadday tahay masaajidii lagu camari jiray diinta islaamka, hadday tahay waxbarashadii maadiga ahayd aasaasiga ahayd, hadday tahay caafimaadkii degmadan, wax kasta oo bulsho lagu horumariyo waa halka degmo aan ta fiishay aan ka waayo wey. Bal iska daa, waxaa muuqata ilmaha sakiirada markay soo qaangaaraan in askari keliya loo isticmaali jiray, wax kale aan loo isticmaali baa degmadan ka muuqata. Cunug kasta markuu qaangaar 14 sano 5 soo gaaro in qor loo dhiibi jiray. Xaqiiqatan markaan wareysanay dadkii deegaankan degnaa, aan wareysi la sameynay, waxay noo sheegeen ilmuhu markay 14 sano ama 15 sano qasab qahran saaxiib soo saar gaariga, waxba kaama quseeyaan. Marka wax laga naxo weeye. Waxaan rabaa marka dadka deegaankan Mudug u dhashay, khaasatan Xarar Dheere iyo aaggeeda, inaanan walaalayaal marka koowaad waxaan rabaa inaan ka codsado in ciidamada lasoo garab istaago. Ciidanka halkaas Ilaahay ku xoreeyey gacmaheeda haddana sii socda, in naf iyo maalba lala soo garab horta waa codsadaya. Dadka reer Galmudug oo dhan baan ka codsadaya meel ay joogaan, Mudug iyo Galguduud baa u dhashaan. Qaas ahaan waxaan rabaa dadka Xarar Dheere u dhashay iyo degmooyinkan inaan kula dardaarmo dadkan lasoo garab istaago. Marka ciidanka guud ahaan la garab istaago, waxaan rabaa dadka degmadan iyo gobolkan Mudug u dhashay meeshaan, walaalayaal, waxbarashadii diinta islaamka, tii maadiga asaasiga, caafimaadkii, saldhiggii ayaa nuuc laguma hayee. Waxaan rabnaa inaan isku xilqaano oo galabta ka codsanno annagoo xildhibaanada iyo dhaqanba iskugu jirnay saraakiil. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno in loo istaago oo dadkeena laga helo qof barqadii ku deeqa dugsidii qur-aanka dhismihiisa, laga helo qof iskuulkii ku deeqa, laga helo qof caafimaadkii, laga helo ay nuuc arrimo bulsho. Aan rabnaa galabta meeshaan codsiga ka soo jeediyo anoo saxibada la kaashada. Waxaa meeshaan bulshada joogtaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u baryaynaa. Annaguna waxaan u nimidba inay bulshadan waa dadka waa ka hartay, nuucay taa waa ka hartay. Kaliya waxaa loo isticmaali jiray qasab askari ah bes. Cunug 15 sano gaara waa dareemaysaa qori dusha laga saaray. Marka waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadiyo culayskaas 15 sano ka dulqaaday. Waxaan rabaa inaan uga mahadiyo ciidamadii iyo maamulkii Galmudug iyo dowladdii Soomaaliya isku garabsaday in laga dulqaado cadowgaas. Waxaan rabaa qof kasta oo muumin ah inta hartay cadowgaas in laska kaashado, walaalayaal, in laska kaashado. Degmadan horumarinteeda waxaan rabaa in loo soo jeesto, qaasiin dadka u dhashana ay u soo jeestaan. Inta walaa qof aan u dhala ma jira, inta deegaanka rasmiga ku aan ka wada, in kastoo u dhalata dabad jirta ama guda jirta iyo reer Galmudug u horeeyaan in loo isu istaago degmadan. Degmada aan ku farxo weeye, meel istiraatiijiya, baddi dhinac ka saaran, xataa deegaan ahaan u qurux badan, laakiin waxaa la haray wixii gaarta qabay oo Ilaahay subxana wa tacaala muslimiinta ka dulqaada, haddana ilinta hartay Allah naga dulqaado. Marka waxaan rabaa inaan ku celceliyo dadka reer Galmudug u dhashay arrintan inay u istaagaan oo qaasaan arrimaha bulshada usoo istaagaan. War meesha waa madoobaatay, way dhimatay, wax naxdin ka muuqda. Walaalayaal, codsigaas waan ku celcelinaynaa. Waxaan rabaa anoo dareemka galay aad iyo aad ugu kacsan yahay oo xaqiiqatan markaan arkay Aan ilimaynay ba waxaan rabnaa, walaalayaal, arrintaas loo istaago. Waxaan ka rabaa inaan ku baaqo dadka Xaradheere degay oo walaalaha oo in lagu dagaalamayo darta uga qaxay ama in la duqeyda lagu sheekeeyey. Walaalayaal, degmada kusoo laabta, waa nabad, way fiican tahay, walaalihiin baa jooga, ciidanka amniga sugaya. Walaalahaasna waxaan ku baaqaya dhinacyadan xoogaa u qaxay inay soo laabtaan. Cadowgii intaas haystay Ilaah ka dulqaaday, horumar iyo waxay heli doonaan ayagoo diinta Islaamka bartay, maadigii bartay, caafimaadkooda dhammaan annaga maanta u soo saagnay. Codsigeedana meeshaan ka gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.